Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Awoowe ayaa xeeraalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxay kusoo eedeysay in xilliyada habeenkii gudaha magaalada Boosaaso ay dhac iyo furashaba ugu geysan jireen shacabka ku dhaqan magaalada. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Awoowe ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo 300 oo doolarka Maraykanka oo ganaaxa. Sidoo kale maxkamadda ayaa Faysal Cabdinaasir waxay ku xukuntay isna 2 sano oo xarig ah iyo $300 oo ganaaxa, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay cadeymo la xiriira kiiskan lagu soo eedeeyay raggan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu markay aragtay eedda xeraalinta iyo difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay gungaarka biliiska, cadeymaha laga qoray dhibanayaasha, sida wax looga qaatay, sida iyo siyaabaha wax looga qaatay, goor habeennimo ah in lagu qabtay qori, qorigaasoo ah macmil kaa maxkamadda horteeda loo keenay, kaasoo loo ekiisiyey qoriga caadiga wax lagu dilo, sidaa darteedna lagu furtay. Maxkamadda waxaa horteeda ka caddaaday in kiiska ninka galay oo eedeysanaha koowaad, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe, uu yahay nin caana, lana gartay inuu isaga yahay cidda wax baaranayso qorigana sidatay. Maxkamadda waxaa kale caddaysay in qorigan laga soo saaray guriga uu leeyahay Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, la hor keenay askarigii ka hor keenay maxkamadda horteeda lagu dhaariyay inuu yahay qorigii laga soo qaaday guriga Faysal. Isku soo duubidda kiisku wuxuu noqday kiiska ay galeen eedeysanayaasha hadda laga hayo maxkamadda horteeda taagan, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe iyo Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi, kuna baarteen qoriga macmilka maxkamadda horteeda la keenay ee dhibanayaasha. Waxaa u caddaatay in faldambiyeedkaa sidaa u dhacay, laguna baartay qorigaa, cidda geysatana eedeysanayaasha sare ku xusan yihiin. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha maxkamadda loo keenay, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe oo ah hogaamiyaha eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay, 3 sano xariga iyo $300 ganaax. Faysal Cabdinaasir Cabdilaahi oo ah caawiyihii Awoowe, maxkamaddu waxay ka dhintay 3da sano sanad, waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo $300 ganaax. Maxkamaddu waxay xeeraanta iyo faraysaa eedeysanayaasha dhiman in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, loona soo eedeeyo, lana hor keeno maxkamadda. Bilahi towfiiq.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaan 16-ka xaafadood ee magaalada ay ka kooban tahay, qaybo ka mid a dhalinyarada moobilada furata ayaa dadka dhibaato ugu geysanaya xilliyada habeenkiia. Laamaha amniga ayaa howlgallo ka sameynayay magaalada Boosaaso, waxaana ay kusoo qabteen dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasoo haatan xabsiyada ku jira.